Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkan aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: maamulka Galmudug oo ka hadlay duqeymo la sheegay in laga fuliyay xarumo ay ka sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Diyaarado aanan la shaacin dalka laga leeyahay ayaa duqeymo waxay la beegsadeen laba saldhig oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Mudug, sida ay shaacisay wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug. Duqeymahaasi ayaa si gaar ah waxay kaga dhaceen deegaanada Qaycad iyo Hareere Dheere dhexdooda, waxaana ay wasaaradda amniga ee Galmudug sheegtay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa daraawiishta Galmudug ay galeen goobta ay duqeymaha ka dhaceen. Gobolka Mudug waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo askar oo wato taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, waxaana ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab. Deegaano dhaca bariga gobolka Mudug waxaa ka soconaya dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab, waxaana halkaa ku sugan wasiirka amniga ee maamulka Galmudug, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, iyadoo uu sidoo kale gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa xanibaad lagu sameeyey xilli uu doonayay inuu ka ambabaxo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo arrinkaa ay ka hor imaaneyso hadalkii dhowaan oo jeediyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa mar kale loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu kusii jeeday gobolka Gedo, gaar ahaan caasimadiisa Garbaharey. Waxa uu sheegay inay tahay markii afraad oo loo diido garoonka inuu ka ambabaxo, islamarkaana falkaasi ay ka dambeeyeen madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Kulane. Saakay waxaan aaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho anigoo u socda Garbaharey, anuu dareemaya in la isoo celin doono, laakiin markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu baxay, ama markaas ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markuu baxay, waxaan go-aan ka qaatay inaan qof la soo celin doonin. Nasiib darro, aniga iyo sidoo kale intii la socotay waana la xayiri, markaasi waxaa nagula xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrinkaasi waxaa ka dambeeyay Cabdulaahi Kulane. Waxaan ku qanci karaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu Kulane jiis awooda uu markaasi awoodda uu ku faanayo inuu iga weeciyo, markaasi yidhi gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ee ka socday maamul goboleedyada dalka, waxaana uu ka dhageystay warbixin ku saabsan wixii usoo qabsoomay muddadii ay joogeen magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi kulanka kadib hadlay waxa uu mahad celiyey guddiga oo uu ammaan ugu qubeeyey, waxaana uu markaasi uga mahad celiyey shaqooyinka ay qabteen, isagoo sheegay in soo jeedinta ay usoo gudbeen uu la wadaagi doono madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay warar soo baxaya oo sheegaya inay jiraan mas-uuliyiin iyo sidoo kale shakhsiyaad loo diiday inay ka dhoofaan amaba u dhoofaan gobolka Gedo, isagoo ku amray hay'adaha nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska in aanan is-hor istaag lagu sameyn karin muwaadin Soomaaliyeed kaasi oo doonayo inuu u kala gosho gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay guddiga doorashooyinka heer federaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay casho sharaf u sameeyey guddiga doorashooyinka heer federaal, isaga oo kula dardaarmay inay doorashada u maamulaan si daahfuran oo ka fog eexay sidoo kale qof jeclaysi. Guddiga doorashooyinka ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey in caqabadaha ay haysta ay ka mid tahay dhaqaalyarida iyo sidoo kale in weli aysan soo gaarin markaasi dhaqaalihii lagu qaban lahaa doorashada. Waxaa kaloo uu sheegay in qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamulada qaarkood aysan weli soo gudbin liiska xubnaha markaasi ku tartamaya aqalka sare, waxaana ugu baaqay in si deg deg ah ay usoo gudbiyaan xubnaha markaasi tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka dalka si ay arrinta qayb kaga noqoto dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu kulamo la qaadanayaa saraakiisha ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi dagaal kula jira xubno ka tirsan Al-Shabaab. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa kormeer ku tagay goobihii laga xoreeyay Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Mudug kadib markii ay dhowaan ay howlgallo qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar dheer oo dhinaca dhulka waxa uu ku ambabaxay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, isagoo gaaray gelinkii waa isaga oo gaaray magaalada Wuusila gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee markaas howlgalka halkaa ka wada.
Ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyay iyagoo ka warbixiyay howlaha xilliga u soconaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safarkiisii sii wata ayaa kormeer waxa uu ku maray deegaano ka tirsan waa deegaano ay kamid tahay Bacadweyne, isagoo ugu dambeyn tagay degmada markaasi waa degmooyin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa safarkiisa ku helinayay wasiirka amniga Galmudug, saraakiisha ciidamada qalabka sida markaasi, waxaana ay kormeer ay ku sameeyeen degmada Camaara iyo sidoo kale deegaano kale oo halkaa hoostaga. Waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ugu baaqay inay taageeraan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dagaal kula jira xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadkii caalamka haddii aynu dul tagno, Israel ayaa dooneysa inay markaa ka mid noqoto Midowga Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Israel ayaa waxay bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in Israel ay dib ugu soo biirayso Midowga Afrika, iyadoo noqonaysa wadan korjooga ah. Tallaabadan ayaa, sida uu qoray wargeyska kasoo baxa gudaha wadanka Israel, timid ku dhawaad 20 sannadood kadib markii Israel ay weysay xubinimada ururka wixii ka dambeeyay markii laga bedelay magaca ee la sameeyey Midowga Afrika. Waxaa lagu soo waramay in safiirka u jooga Israel magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya oo warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki si uu xubin kumeel gaar ah ugu noqdo ururka. Kulankaasi ayaa ka dhacay xarunta AU ee caasimada dalka Itoobiya. Warbaahinta Israel ayaa waxay soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Israel oo sheegay inay dabaaldeg u tahay xiriirka Israel iyo sidoo kale Afrika. Waxa uu intaa ku daray horumarka dhinaca diblomaasiyadda ah waa natiijada dadaalkii wasaaradda arrimaha dibadda laanteeda Afrika iyo sidoo kale safaaradaha Israel ee qaaradda Afrika. Sidoo kale waxa uu yidhi tani waxay saxaysaa qaladaadkii jiray ku dhawaad 20 sano, waana qeyb muhiim ah oo xoojinaysa xiriirka dhinacyada dibadda ee Israel. Lapid ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Israel ay hadda xiriir fiican la leedahay 46 wadan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa horeyba door noocan oo kale ah ugu lahaa ururka Midowga Afrika. Haddaba maxay tahay ujeedka ay Israel ka leedahay ku biiritaanka Midowga Afrika? Israel ayaa isku dayeysa inay adkeyso cilaaqaadka kala dhexeeya 55-ta wadan ee xubnaha ka ah Midowga Afrika, sida ay tabinayaan warbaahinta gudaha wadanka Israel. Daawadayaal, guud ahaan waynaga intaa warkii koobnaa ee Hiiraan. Dibatan kaga kulmi doono warkan kiis xiga, waxaynu idinku dhaafeynaa sida iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan.